Wararka degdega ah ee naga soo gaaraya dalkaasi Burundi ayaa sheegaya inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi, ninka lagu magacaabo Pierre Nkurunziza, isagoona jiray da'da 55. Madaxweynaha ayaa u dhintay wadna xanuun kasoo food saaray qaybta wadnaha, iyadoona wadnaha halbowlaha mara ama xididada mara ay dhiigga ku shubi waayeen wadnaha, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Burundi. Maalinkii Sabtiga ahayd ayaa loo qaaday isbitaalka iyadoo xaaladiisa ay noqonaysay mid fiican, laakiin maalinkii Isniinta oo shalay ahayd, cayraade oo shalay ahayd, ayuu wadnuhu ku dhuftay, iyadoona la tacaalidda la tacaaleen dhakhaatiirta ay ku guuldaraysteen markii dambe. Madaxweyne Pierre ayaa xukumayay dalkaasi Burundi 15kii sane u dambeysay, isagoona kursiga ku fadhiistay sanadii 2005-ta. Burundi ayaa ahaan jirtay dal sida Soomaaliya oo kale ah oo dagaallo iyo colaado sokeeye ay aafeeyeen, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waddankaasi Burundi ayaa xaaladiisa soo horumaraysay, iyadoo aad la wada socotaan inay weliba labada kun iyo ayrahdee 2009-kii ay u soo direen magaalada Muqdisho ciidamo ka socda waddankaasi Burundi. Ciidanka Burundi ayaa ka howlgala magaalada Muqdisho, labada Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, walow ay u badan yihiin magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Burundi ayaa si xun loogu galay dagaalo ka dhacay Soomaaliya. Ciddii xasuusata ayaa xasuusatee, 2011-kii kooxda Shabaab ee ka urur ku dhex maray dagaal culus oo ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, ayaa ciidanka Burundi loogu xasuuqay wax ka badan tiro boqolaal askari. Dowladda Burundi ayaan ahayn dowladaha sida tooska ah faraha ula soo gala arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoona la wada og yahay in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay si toosa gacmaha kula jiraan siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay ciidamo ka joogaan waddankaasi Soomaaliya. Laakiin Burundi ayaan weli lagu sheegin inay siyaasadda Soomaaliya gacmaha kula jirto, iyadoona aan la sheegi karin waxa ujeedda ah ama hadaf fog ay ka leedahay ciidamada ay usoo dirtay Soomaaliya. Madaxweynaha haatan geeriyooday ee Pierre Nkurunziza ayaa 2015-kii ka badbaaday isku day afgembi oo la doonayay in lagu afgembiyo. Madaxweynaha ayaa aabbo u ah laba wiil uu dhalay. Waddanka Burundi ayaa xaaladiisa amni iyo midiisa dhaqaale sanadihii u dambeeyey soo kabanayay, iyagoona ka soo baxay colaado sokeeye oo muddo daashaday waddankaasi, 15kii sane u dambeeyena horumar suubinayeen. Ayaamahan waxaa ka socday dalkaasi Burundi doorasho, iyadoona cudurka COVID-19 ay dheg jalaq u siin waayeen. Madaxweynaha haatan geeriyooday ayaa la filayay inuu xilka ka dago bilaha soo socda ee ku beegan Agosto 15-keeda, maadaama uu soo xukumayay dalkaasi 15 sano wax ka badan.